Markaan imi ee aan sawirkayga ku arkay qolka aan imi, aan soo istaagay, waan soo qabsaday. Hadal baan is idhi, 7 jeer baa mute laygeliyey. Waa lay soo qabtay, sawirradaydiina way yaalaan. Sawiradaydana inamayro ilaaleego Liibiya ila joogaa soo dhabeeyey. Ilma adeerayaal, mute baa la igeliyey. Hadal baan is idhaahdaa, mute baa la igeliyey. Qolku dhan buu ka rarnaa. Markii aan arkay sideed ninoo waaweynoo aabbahay laaleegi, markay qolka ay arkay inuu dhan ka raran yahay, nimankaasina hadalkay siin waayeen qolka haystay, aan arki waayena hadalkay siin waayeen, qolkuna dhan ka raran yahay. Bliis goolka iga daaya. Aan arki waayey in hadalka laysiin waayey, aan arki waayey in hadalka laysiin waayey, ayaan ilma adeerayaal aniguna aan ku dhiiqaystay inankeeree sawirkayga soo dhigay. Aan ku yidhi, Liibiya weynu wada joognaaye. Ma lay maqlayaa, Jamaalow?
Sax, waa lagu maqlayaa, sii daaye.
Aan aniguna idhi, inaadeer, Liibiya weynu wada joognaa. Markii qolka anigana hadalkayga laysiin waayey baan idhi, Liibiya weynu wada joognaa. Xiniyaha aad sawirkayga ku soo dhigtay halkaa 6000 ee qof daawanayso, inaadeer, xiniyaha yeelaan ku idhi, waanaynu is arkaynaa. Gowdhaha ilma adeerayaal, waxani waa sumcad. Sumcad marka koowaad sumcaddeedaa la dilayaa, waa ta labaadee sumcadda dowladdeedaa la dilayaa. Baabka Burco waxa igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahayaa, Ilaahow hooyaday baan ifka ugu jecelahay, Ilaahow iga qaad baabka Burco inaananu is aqoonin, aqoon isu lahayn, weligay aanan wada hadlinin, taleefonna iska haynin. Markaasaa anigii baabkayo idhi, raggaas way isyaqaanaa. Kowdhe horta leeyahay.
War Aniga baaxa igu soo xaaraan. Aniga Axmed, ma maqlaysa? Aniga qofka ila Axmedow, Axmedow, inagu ila adeer waa run horta, taa run baad ka sheegtay. Ismaynaa aqoon, saakaynanu isbarannay, ismaynaan aqoon, saakaynu isbarannay, taasi waa run. Lambarkaagu maxaa aniga saakuu soo gaadhay. Aniga qofka ila baabku waa magafa, baxa igu soo xaaree oo anigu halkan joogana waa lay garanayaa, qofkaan ahayna waa lay garanayaa, meeshana wejigayga yaalla. Aniga qofka intuu halkaa yimaado, bal intuu bac gurigayga soo hordhigo ku xaaraya aan ku kufaya, aniga ha ii yimaadee amba meel kale ha igu yimaade. Aniga tayada adigu Axmedow korba oga bax. Meesha Liibiya waa wada joogtaan, Liibiyana waa la yaqaanaa, qofka afka yaqaanaa shaqaysta. Qof Soomaaliya inaanu Liibiya magafa noqon waa la ogyahay, laakiin shaqaalay noqdaan, mukhbaas waxay noqdaan, shaqaalay noqdaan. Shaqaale haddaa idinku macalahaydeen, ma jiraan dad kale oo shaqaalaha oo la qarinayaa, sidaan anigu warka ku hayo Khaalid Mulle Seedigi?
Inaad way jiraan, kuwaana waan keenayaa.
Oo la ii sheegay Khaalid Mulle Seedigi ruma inuu yahay oo ragga ugu daranaya Liibiya, weliba dadka ku laaya uu yahay baa jira. Maxaa idinku sheekada ka haysaan oo raggaa ka haysaan?
Way jiraanoo iminkaan keenayaa. Een hadalkayga inu adeer dhammaysto. Warna adeer, foostadaasi waxay socoto ee na lagu soo riixa raggayaga ee sumcaddeeda lagu dilo nimankayga Liibiya joogta ee aanu eegno. Horta nimanka halkaa nala joogaa waxay noo adeegsadeen cid fiyuus haysata. Dacaawo anigaa qolka baabka saaranoo fiyuus kuma hadlayno, odeer waanu haysanaa. Halkaana waxaan keenayaa oo aan soo fadhiisinayaa oo aad wada dhegaysan doontaan in meeshu ay foosto tahayna aad ku garanaysaan, ilma adeerayaal, oo reer Shaxisaxaaqun keliya loo jeeday. Dadka qolka saarnaa Khadiija Mullo oo aad daawateen ee uu caburiyey ee uu hadalkooda dhegaysan waayey oo aan Isaaq ahayn, oo marka ay ka cawdeen in adeerkii, markay ka cawdeen ninka seedigii ah ay ka cawdeen, uu inan maadeerayaal ka aamusay ayaan halkaa keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa niman kaloo cadaymahaya, waxaan keeni doonaa niman kaloo badan oo la qarinayay. Nin walba halkaasaan soo fadhiisinaya, waanan keenayaa. In adeer, annaga markii hore fiyuus baana lagu ciilay. Annagu intii aanu Liibiya aanu joognay, war waxaanu iska dhicinaynaa adeer, waanu iska dhicinaynaa intaanu nool lahayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iminkan halkaa idinka leeyahay, Liibiya waan joognaa intaan loo nool lahay. Wallaahi Soomaali Liibiya annaga nagaga daba hadli karayaa ma jiro. Ilma adeerayaal, xiniyahayagaananu ku joognaa, xiniyo Liibiyaanna kuma joogno, xiniyahayagaanu ilma adeerayaal ku joognaa. Aan taataa kaga imaado. Waa ta labaad, fiyuus baa timi, fiyuus baa markii horena lagu ciiraniyow oo anagu intaanu hadli karaynay baraha bulshada aanu ka hadli karaynay, codkaygaanu gaadhsiin karaynay, waanu gaadhsiinay. Intan iminka joogta, ilma adeerayaal, haddii nimankaasi ay hadlaan fiyuuska haystaa.
Idinkaa u jooga. Kuwa Liibiya yimaanu wada joogno. War waanu isnaqaanaa. War waanu isnaqaanaa, Liibiyana waanu wada joognaa. Markaan intaa taa kaga baxo, halkaa waxaan soo saarayaa, ma waxaan soo horraysiiyaa nimankii kale la eedeeyey ee reer Sheekh Isxaaq, mise waxaan soo horraysiiyaa dadka caddaymaha hayaa baabka Burcownaadar?
Eeg, maya, cadaymaha waynu iskugu laabanaynaa. Nimankii dhammaan wixii la eedeeyey horta u wada yeedh. Idinkuna live-ka share gareeya, shaashada garaaca, soo dhowaada. Mee Axmed, horta nimankii la eedeeyey horta dhammaantood u wada yeedh. Waxa weeyaan caddaymaha iyo wax walbana maxay ahayd toloy? Caddaymaha iyo wax walbana waa diyaar sooma? Maxaa dadkan aad leedahay maxay ahayd toloy? Markay dad kale ka cawdeen baa la qariyo oo kiiskooda hoos baa loo dhigo, garaasa waa la qariyey.
Caddaymuhu waa diyaarniyow. Waxaa kaleen idinka ilaaway labada nin ee Soomaalida ah ee walaal Maajid la joogay ee la afduubtay, waryaadha, labada nin ee la afduubtay, mid ka mid ah soo baxsaday iminkaan.
Labada nin ee la igu yidhi baa Jamula lacag ku bixisay.
Haa, Khadiija Mullo labada ninuu afduubay ee uu u soo diray nimanka maleeshiyaadka ee ay u soo fataaleen Soomaalidu, guriga dushay ka tuseen, inay dheheen gurigaasuu degan yahay. Labadiina la qaatay, midna uu soo baxsaday, midna ilaa imkadaasuu maqan yahay. Macal waxaan keenayaa kii soo baxsaday. Annagaan hadalka kala dhammaysan ayaan leefka soo koray intaan ku baktiyey taleefanka, isagana halkaasaan keeni doonaa.
Tegey waxyaabaha ugu badan ee meesha ka soo baxa waxa weeyaan 18 nin oo isku reera.
Gacanii dhibinaada.
Sidee laba qof oo kale ama qof kale looga dhex waayo oo fuusta looga dhex waayo? Maya, maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo, u wada yeedh, u wada yeedh, u wada yeedh.
Ninkay Xuseen Aadan ugu qoran tahay kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abees Xuseen Aadan soo maha?
Ah, Xuseen Aadan kor soo saar.
Xil baan kuu dhiibay abe, adigu soo saar. Qof kasta adigu aragtood garanayso soo saar.
War Salaamu calaykum Jamaal Ciise.
Axmed, xil baan kuu dhiibay. Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaalkay, aad baan kuu salaamay, Axmed Salaamaan Cilmi.
Waa ku salaamay.
War Horta niyow Jamaal Ciise oo inaad macaan, horta mid baa naga dhiman inaad ma garanaysaa? Inaad waxa naga dhiman waxaana lagu ciilay fuyuus, ma garanaysaa? Oo waaweynkaana loo soo adeegsaday inaad macaan, ma fahantay?
War niyow, ilaa adeero, war meesha niyow waa la wada jooga meesha, qofla qof kama weyna.
Aniga xalay toole wuxuu sitay, aniga wuxuu sitay sawirkayga, ma fahantay? Waxaan igu soo eedeeyey inaan qof dilay buu igu soo eedeeyey, ma fahantay? Inaa macaan dee aniga anugu Jamaalo Khaalid Khadiija Mullaada u joogay inaadeer Liibiyana waa tano, annagaa fadhinay inaadeer macaan, ma fahantay? Oo annagaa inaadeer.
Ha, war maya, war maya, maya.
Ma fahantay?
Ha, war maya, waxaa u didi mayna inaad waxaa u didi maysaan.
Inaadeer waa annagaa annagu.
War bay maqlaysaa, bay maqlaysaa?
Si fiican.
War aniga bay maqlaysaa Xuseenow? Aniga Xuseenow bay maqlaysaa?
Aa.
Wali horta Soomaalida waxay ku maamaadeen inaan midha nin aan cunin ma qabtaan.
Waa run.
Kowdhe.
Waa run.
Waxa weeyaan haddaan idhaahdo hebel waxaasuu sameeyey, waxaanan samaynayn adag kuma sameeyo. Kowdhe.
Waay.
Waxa weeyaan horta marka horeba sheekada waxa waalida ka dhigaysa waa 18 qof oo isku reera in la yidhaahdo hal qof oo kale kuma dhex jiro, 18 qof baa wada shaqaysta, wax aqliga gelaysa oo maaha.
Jamaal Ciise, waxani waa foosto isirnacayba, ma garanaysaa? Waa isirnacay, ma garanaysaa?
Waxaan ma soconayso, waxaan ma soconayso. Idinku caddaymaha iyo raggii u wada yeedhanayo, waxaan ma soconayso, wax waa laga jawaabaya.
Waar waan u wada yeedhanaa wixii caddeemaha inaa macaan Khadiija Mulolaadaa nagaga habboon, ma fahantay? Anigu waxaan idin leeyahay niyo unaar Liibiya waan wada joognaa, qofkii wax la yeelayay, qofkii daa waxba la yeelay, anigu waan wada joognaa, ma fahanteen? Iminkana
Ha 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 ha, war meetaas magaaladaas dee idinka idiin taalla inaad
Labada wiil la caawa kuu keenanaa la Labada nin ee la afduubay hadhow waa kuu keenanaa, ma fahantay?
Taas idinka idiin taalla, ma garat?
Ee la afduubay ee ilaa xalay la haystay.
Wiilka Samaroon.
Ma fahantay?
Wiilka Samaroon la leeyahay, wiilka Samaroon, wiilka Samaroon, wiil Samaroonaa jira isaguna la yidhaho Mugabe. Maxaa la idhaha?
U dhigatay dhabarka inaadeer xidigta Jarmalkaa dhabarka u dhigatay inaadeer annaga kuwa iyagii wayna ciileeniyow. Run baan idiin sheeganaa, nin dhabarka noo dhigta oo Khadiija Mulle naga rida.
Waryaa, waryaa, ninkan Xuseen baa sheegaya.
Ku soco.
Ruuxaas wax ciilitaan iyo waxaas meesha waxaas waxba kama, waxaas ma soconaya, ma fahan adigu? May maqlaysaa, Axmedow? Axmedow, may maqlaysaa? War Axmed Xuseen, may maqlaysaa adigu?
Jamaal, waan ku maqlaya walaalo.
Axmed u mashquulsiyaa laga yaabaa. Idinku saaxiib yaal, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Mashquulsay saaxiib, waxaa la soo garaacaya rag oo dhan. War 18 nin ayuu, 18 nin ah oo isku reera ayaa ilaa habeen hore sawiraantooda la sitay. Jamaalow, ma fahanti? Iminka annagu qolkaagii baan joognaa inaadeer. Qofkii wax noo haysta bal soo qaba inaadeer. Qofkii annaga wax noo haysta ee wax naga tabanaya qodhaa iyo xeradaa bal xagga hoose qofkii jooga noo soo qaba inaadeer macaan. Soo gobonimo maaha hadda. Jamaalow inaadeer.
Adigu waxbaad isku ogtay, Axmedow? Ma adigu miyaad wax isku ogtay? Ah. Sax. Be adigu cadaymi iyo dadkii u yeedhun, cadaymi iyo dadkii un ugu yeedh. Dadku waxay sugayaan waa cadaymi iyo dadkii un. Inaad way ku buuxdaa. Manage justice and way kuu buuxdaa, way kuu buuxdaa, way kuu buuxdaa. Miyaanad arki karayn, Axmedow? Mise waan kaa qaadaa waan kugu soo celiyaa?
Magaranaysaa Jamaalow, way soo kala horreeyeen oo imika way joogaan, magaranaysaa, waana meermeeranayaan hadda leefka hadday noo imanayaan, ma fahanti? Ayagaanay noo warramayaan.
Sax. Okay weeyaan, okay weeyaan. Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa inaad live kor u tuur.
War Jamaal Ciise, inaad aad baa kuu salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhow kaafo.
Oo fiican inaad wixii caddayn aad u baahantay inaad WhatsAppka lagugu soo wada dirayaa kowdhe.
Haa.
Dee inagu qof dee maanta horta tuug qabiil ma leh.
Waran.
Kowdhe inaad ciddii qaldanna waynu qabanaynaa, laakiinse annaga waxaa naga daadegi lahaa sidaad adigu hore uga dhawaajisayba 18 nin oo dee isku hayba oo dee lasoo wada eedeeyey. Markaa inaadeer aniguna xogtaa waa ku jiraayo, waa kuu maqane. WhatsAppkaagaan la sheekaysanaya, WhatsAppkaaga indhaha ku hay. Hoos baa si waca waan hayaa WhatsAppkaaga walaale, hoos baa kuu fadhiyaaya, hawshaada wado.
War adeer Jamaal Ciise, inaadeer qolkeennii baan joognaa, ma garanaysaa inaadeer macan? Qofkii inaadeer annaga, aniga imika Xuseen ahaan, Jamaalow, aniga Xuseen ahaan, qofkii inaadeer aniga wax iga tabanaya, qofkii aan xumeeyey, qofkii aan wax iga tabanaya inaadeer macan, bal ii keen inaadeer macan. Kolba foostaa la soo ayaa yar baa lacag la siinayaa.
Xuseen Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. War aniga bay maqlaysaa, Xuseenow?
Ah, si fiican inaadeer.
Bay baylaar shaydaanka iska war cidna ilaar kuma haysatee. Waxan waa sheeko fajiyan oo laga soo shaqeey, waxan waa la gubayaaye. Adigu muu iska gelta haddii cidi timaado waa la arkaya.
Dee hay, adigu waaweynka naga qabo, yar yarka noo daa annaga.
Ninkan Xasan Bullo, ninkan Xasan Bullona ma Libiyu jooga isaguna?
Xasan Liibiyuu joogaa.
Jamaal Ciise.
Xasan Bullo soo dhow saa.
War waa dhoway saaxiibada, waa laydin lahaa habeenadanba. Waxa weeye dee raggii raggaa meesha ka xagin aad arkay sida nimankaa soo wada eedeynaya ee foostada soo wada riixaya. Waxa weeye annaga xitaa ninkiina dhacay intuu soo qabtay markii dambena.
Adigu miyaad ku jirtaa kuwa la eedeeyey? Adigu miyaad ku jirtaa kuwa la eedeeyey?
Mayaanuhu kuma jiray, anigaa dhibana ahaayo intuu qolkiisa soo saaray markii dambena ayuu markii dambena ninkii seedinimo kusii daayeen iyo idinkoo arkaya dee, ma garatay?
Adigu yaad ka cabanaysa markaa?
Anigu waxaan ka cabanaya ninkaa mujrimkaa sawirkiisu saaran yahay oo Dawiile la yidhaahdo, Hawiye ah kowdhe.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdifatax Dawiilo.
Waan gartaa.
Dabeetna ninkii markii ay seediisu noqdeen dee waa hawshii hoos buu uga daadegay, dee seedi bay isu noqdeen oo deedna hawshii hoos buu uga daadegay.
Marka waa ninka lee sheegayo la yidhi waa Khaalid Mula Seedigii.
Haa.
Waan gartay.
Dee markaa waxa weeye xaggana foostooyin baa saa laysu daba
Bal sawirkiisa waxaad samaysaa, sawirkiisa WhatsAppka inay igu keentaan, bal ka shaqeeya.
Waayahay, talo.
Sawirkiisa hadda halka soo saaraya bal ninka.
Xaggaan talo kusoo diraa markaa luuqa?
Sawirkiisa u soo dirtay xagga WhatsAppka, sawirkiisa ugu soo dirtay.
WhatsApp.
Mee DJ Kafi, DJ Kafi ma istaqaana? DJ Kafi ma istaqaana?
Soo qabo.
Ama Kafi ama Axmed waa ka qaadan kartaa WhatsAppka, waa kan Axmed.
Axmed, Axmedow.
Anaa haya sawirka u soo diraya, anaa u diraya Xasanow sawirka waan hayaan kuu soo dirayaa Jamaalow saaxiib.
Waan garta, waan garta, waan garta, sax.
Marka ninkani wuxuu ka mid yahay nimanka xididka la ah ee ciddiisa ah ee markii qolka laga sheegay uu ka dhacay kowdii. Weliba halkaa waxaan kuugu keenayaa
Okay, waaye Xasan bayna haddaba su-aal weydiina. Xasanow, adiga ninkani bal ii kaadi Axmedow, waaye waa raggu baloogay markaa. Xasan, Xasanow, bal soo dhawow. Adiga ninkani suu lacagta kaaga dhacay markii dambaad sheekadiisa meesha keentay, wixii lagu yidhi bal ku soco adigu.
Leo, ninkan aniga 2024-kii buu lacagtan iga dhacay, ma garanaysaa? Lacag dooyeed bay ahayd.
Waan gartay.
Dabeetana dee wuu baxsado markii aan weynay, waxa weeye aanu ka quusanay, anigu sidii baanu faraa kaga qaadnay. Habeen saddexaad marka waxay la soo hadlay nin aanu isagana isku jameeco ahayn oo adigu Switzerland joogay. Markaa ila soo hadlay, ugu yidhi ninka wuxuu joogaa Jarmalka ayaa la sheegu joogaa.
Waan gartay.
Caddayntii iyo markaa wixii markii lasoo helay ninku inuu meeshaa joogo.
Xasan baa balaanin.
Jamaalow, anigana gacantii u soo celi hadduu hagaaga qolkan soo qabtay inaad ira.
Waan gartay.
Caddayntii iyo wixii markaa markii la keenay ee qolkaa la keenay, qolkaa Khaalid Muller nala geeyey ee lala hadlay gabadhiisa lala hadlo. Deetana waxay tiri gabadha way maraatay, iyaduba iyada lafteeda xataa magafaan iyo waxa weeye la shaqaysan jirtay hawshan la og.
Waan gartay.
Dabeetana waxay tidhi anaa adigu anaa soo fadhiisanaya siriyo. Deetana xalay bay keentay meeshii.
Waan gartay.
Dee markiiba wuu cararo isaguna de waxba kama duba tegin. Markuu dee waa seedigiyo dee waa la wadaarkayay, dee waa la wadaarkayay dee, ma garatay?
Waan gartay.
Kuwii
Adiga markaa ninka lacagtu ka haya waa imisa?
Aniga wuxuu hayaa 2100. Oo waxa weeye dee mustaqbalkaygiiba isagaa dee saddexdaas sano.
2100 buu ka haya.
Aa dee marka qadarta Alle laga yimaado dee wax walba sabab bay leeyihin, isaga sababtiisa halkaa ku joogaa dee, ma garatay?
Waan gartay. Haye.
Markaa dee halkuu ninkii dee bahaleyn lahaa dee markii waxa weeye dee wuu ka dhacay, dee hoos buu uga muquurto. Waa kaa niman kale sawirihiisa iska siistay halkaas soo dhigay 18 nin oo dee isku reero oo aan foosta dee caadiya dee.
Sax. Waxaa jira ayaga laftooda, waxaa lay sheegay hablo ayaga laftooda inta qolka la geeyey lagu habseenayo lalahaa maxay ahayd tolay makafeelbaatiino. Sidoo kale hablo labarkooda la qaybiyaa lay sheegay. Ma jirtaa sheekadaasi? War ma ka haysaa?
Oo qolka Khaalid Muller baa la keenay miya?
Haa, qolka Khadiija, haa.
Niyahow, hablaha dee hablaha anigu niyow qaar cabanayo waan arkayo dee Masar jooga, laakiin maga hablaha kale ma arag, anigu maan arag.
War habla cabanaya jiran oo lacag la soo siiyo annagana soo eedeeyey Jamaalow, ma fahanta? Anuu eedeysanaana waana kuu fadhiyaa, qofkii anigay rabaa ha yimaada caawa.
Waay mudla Axmedow.
Inaan
Sawirka WhatsAppka ma igu soo dirtay? Sawirkan waa xasuusto.
Maya, sawirka iminkaan dejinayaan kuu soo diraya, wuu igu jiraa WhatsAppka, iminkaan kuu soo diraya, saasaan ugu yara baxayaa.
War xitaa ka aabihii baa idiin soo diraya niyow, ka aabihii baa xitaa idiin soo diraya. Ninkaa waxaan doonaya in niyow la xidhan yaho, ma garat?
Ma waalid ma keenayno meesha, waalid ma keenayno.